Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa channelkii Xamra. Maxaan maanta idiin hayaa? Kusoo dhawaada. Maanta face mask ma aha hadeer waxaan sameynayo. Waxaan sameynayaa cabitaan mint. Mint yaa garanaya? Waxaa loo yaqaanay Xamar reexaan. Yaa reexaan ayaa loo yaqaanay. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, markii aan tegay gobolka Bari, Qardho iyo Boosaaso iyo meelahaas Puntland goboladeeda, waxaa loo yaqaanay, maxaan ku idhahdaa, aan u tegay iyagoo leh geed adari. I don't know, adari maybe waa Ethiopia, laakiin bahashan Soomaaliyana way ka baxdaa, koonfurta Soomaaliya, dhulka webiyada leh, Afgooye, maxaan ku idhahdaa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Kulley Jubbada Hoose ma tegin, laakiin kulley way ka baxdaa. Marka udgoon waa yaabaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin reer Puntland waxay ii sheegeen in la yiraahdo, reer bariga weliba special, geed adari subaga ariga ayaa lagu shiili jiray, lagu udgooneyn jiray. Marka dee daawasho wacan. Wax walba wixii loo yaqaanana waa idiin sheegaya. Soomaalida dee waa badan tahay, maasha Allah, dhowr milyan weeye. Gobol walbana waxbuu u yaqaanaa, gobol walbana waxaa weeye, inkastoo ay isku luuqad yihiin oo isfahmayaan, haddana maxaan ku rahdaa, meel walba waxbaa wax gooniya looga yaqaanaa. Marka first one waxaan jarayaa liin dhanaanta. Daawasho wacma, daawasho wacan. Lime ayay dhahaan Ingiriiska, annaga waxaan idhahnaa liin dhanaan Soomaalida. Liin dhanaantaan jaranayaa, waxaan ku miiranayaa halkan. Halkan ayaan ku cadaadinayaa oo ku miirayaa. Waa ujeedaan, bahashan waxay kaaga bixinaysaa biyaha ama dheecaanka, ma fahanteen? Si fudud ayay kaaga bixinaysaa. Waa ujeedaa, kaas waxay ka dhigta dry, way ka dhamaysay. Mid kale, afar qaybood ayay noqotay labadii xabo. Marka hal koob keliyaan sameynayaa alashaan si aada uga faa'iidaysataan, u barataan. Waxaa weeye waana healthy. Bahashan reexaantu waa healthy. Soomaalida reexaan bay u taqaanaa. Marka geed adari, I think waa dad islaameed wadankood adari. Marka dad kale weeye. Marka ma adeegsanayno, insha Allah. Waxaan adeegsanaynaa afkeena Soomaaliga magaca looga yaqaano. Reexaan ayaa la yidhaahdaa, ma garateen? Laakiin gobol walba waxbaa looga yaqaana, maadaama aanay dee dhulkaas ay before waxaan timir ahayn aanan ka bixi jirin sidaan maqlay. Bahalkan marka maybe waxaa looga keeni jiray adari maa la dhahaa meeshaas, ma aqaan aniga, Etoobiya ma kala aqaan, weligeyna ma tegin. Marka airportkeedaa maray hadda ka hor, laakiin ma tegin. Anoo Hargeysa u socda aan airportka maray, laakiin ma tegin gudaha airportka, ma dhaafin. Marka adari maybe waa Ethiopia, I think. Marka laakiin waddankeenayba ka baxdaa, waa bahal healthy ah. Carabtana shaahay ka karsadaan, waxay u yaqaanaan nacnaac. Marka daawasho wacan. Hadda maxaan sameynayaa? Sugardiiyaan ku darsanayaa hal malcaqad is enough, 'cause too much ma fiicna, ma garateen? Marka mirihii xataa ma laha, maasha Allah, miraha way kaa reebeysaa. Bahashan miraba ma lahayn, baliintan liin fiican bay ahayd. Waa ujeedaan. Maxaa kuu soo haray? Waxaan soo mayranayaa reexaantii, ma garad? Wax badan looma baahna, just wax yar, intaas enough. Marka isuga, ha iga degdegina, ha iga tegina yaa.
Waxaan sameynayaa xoogaa, waxaan ku gargaraacanayaa bahalkan, aan ku jugjugsiisanayaa. Marka daawasho wacan. Daawasho hee wacan. Ya Soomaali, Soomaali dhagayar, my mom language. Ka xanaaqina, aniga Soomaali baan ahay, my mama waa Soomaaliya, ka xanaaqina. Marka xoogaa ayaan tumtumayaa si dheecaankeeda uu u gaaro, maxaan ku idhahdaa, koobka oo hadhow looga dhadhamiyo, insha Allah, bismillahi kariim. Wax badan ma gargaraacayo, wax yar keliya. Intaas is enough, I think. Intaas is enough. Wax badan in la gargaraaco ma u baahna. Marka think waaban ka badiyeyba. Okay, hadday ka badatana kole caafimaadka unbay u fiican tahay. Waa taasaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaan ku hayaa waterkan ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaa weye talaajadan kasoo saaray, waa qabow. Marka waa furanaya, insha Allah. Fish ule Acqua Minerale ayaa la dhihi jiray. Muqdisho way sameyn jirtay dowladeeni dhexe, dadaa sameyn jiray, dad ganacsato ah. Marka waa ujeedaan. Welcome, wax healthy leh, naftaada u roonow. Acqua Mineralaha waxay u fiican yihiinaa la dhihi jiray dhagaxa, dadka dhagaxa qaba yaa inay cabaan ayaa u fiicnayd. Soo waxaad garateen ma ah? Marka waxaa weeye, kusoo dhawaada, welcome Acqua Minerale. Waa ujeedaan, waa la walaaqay. Yaa say u xumbaynaysa, waa ujeedaan. Waxaa weeye, iyo war suga, warba anaa idin haye. Yaa warba anaa idin haye, warka iga suga. Waxaa weeye, sidaa looma cabbi karo. Waxaan soo qaatay tubo laga nuugo, ma fahanteen? Tubo lagu nuugo waa tanaa, tubadaasaa ku nuugaysaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Sonkortii waxaa umalaynaa inay qasmatay si fiican, maasha Allah. Wallahi inaad malayn karin. Bahashan waa soo dhaqay, waa ka wiswisina, waa lasoo dhaqay. Marka dee wakaa, waa aragtaan ya daawada. Eebow daymo, eebay daymo, abow fiiri, abaay fiiri, bow jedaali, baaya jedaali. Maxaa walaalo eeg. Marka waxaa weeye, waa maasha Allah, waa ujeedaan. Marka waxaa weeye, walaalaha Soomaaliyeed dhammaan waan idin soo dhawaynayaa. Soo dhawaada channelkayga, soo dhawaada. Wax healthy leh, wax wanaagsan, wax idin anfacaaya, ma garateen? Marka welcome to my channel. Ya marka waxaa weeye, wakaade waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Maasha Allah. Haddaa ka hesheen, like, share, subscribe. Waxaa weye, maalin walba iigu imaada wax wanaagsan, waana iigu timaadaan oo idin anfacaya oo caafimaadka u fiican, jirka u fiican, caafimaadkiinana u fiican. Marka Wallahi waad yaabaysaa. So nice, absolutely beautiful. Macaanka ila cabe haddee guuli. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeye wax aada u macaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Oon salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kasoo sheekeeya hadde. Bye bye.